Isagaa shay korodhaqle ciyaar suuq weeye. Ya marka waxaan la yaaba midda kale, waxaan yaaba Hargeysaan idin barayaa ninkii muxuu ahaa Deeqa Afro ee yidhi jabad baan samaysta, iyo mid yaroo dee ilay xundhurta qoyane maba garanayaan xitay sida qorigii xitay ma sito. Wuxuu soo qaatay boosh maran, magasiina kuma jiraan, dirayskiina wuu sitaa, kana uurkaa ka horeeya ubic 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 soo tallaabsanaya. Markaasuu yaser bal waxa la doonaya wax lagu cuno ka hor. Hargeysa waxaasay masaarifsataa. Hadda goobaha nafwaag waa kuwan, waa bari goobaha nafwaag, kuwa cawaanta ee qaawanaya istilaya. Sow Suudaan baa dhaanta kuwa Sow Suudaan Garxajiska halkaa yaallay Habar Jeclo. Wallaahi Sow Suudaan baa dhaanta, wallaahi baan idin idhi South Sudan taqaawan. Waxa laygu yidhi South Suudaanka jilib ka mid a markuu odaygu xumbeeyo sidii taydh khasaala, islaanta waxaa dumaala inanka curad. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi kuwaas caqli dhaama hooyadoo degadaynaya, waayo dee gurigiisa ma gubeen nin caqli leh. Maya, annagaa leho Binu Haashim baa la yidhahdaa. War ma laha, awowgaana ma lahayn. Annagaa runta idin sheegayna. Ummadda haddii nolol haddaad diido nabad, Ilaaha macbuudka abaad ku dhaartay inaad kaajay. Mahmahahaan idiin soo qaadaya. Waxaa la yidhi nin raadkaaga yaqaan, raadkaaga nin yaqaan lalama coloobo. Hadda maaha raadkaaga raad laguma sheego, waa deriskaaga weeye. Waxaa loo socdaa yacni waa raadkaagu garanaya. Masaa loonaya imika way garanayaan ninka hawdkaasi wuu garanayaa meeshan raadkan cidda martay, ma Solomadowba, ma Booranba, ma reer Daahirba. Wallahi way garanayaan, kuwana waa garanayaan. Sona waa Khaalid raadkani. Maya, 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 waa Barkad wey. War waa Hagar, war waa Wacaysaadan, war waa Caligeri. Annagaa runta idiin sheegin. Marka maxaa la yidhi? Liibaan hala coloobin nin raadkaaga yaqaan. Markaas halkana Qorilugud baa laga eedaanayo. Maya, huwan baa ahaydo. War huwantu miyaana gurigeedii fadhiin? Bal ilmaadee rayaal. Markaasaa kuleeyihi iyagaa la soo weeraray. Markaa hadiyad baa la iska qaadanayay. Marka ciidamada soo fadhiya wuu ku daawanayaa, u malayn maayo, waa nacas. Ya muxuu yidhi? Labada qaylo qayla un raac ninkii ciida gale. Waxaa lagu yidhi jeelkaa Madheeru haysta. Dabadeeta oo maxaabiistii baa yaacday. Dee maxaabiistii iyo nimankii ilaalinayeyna ayaa dee rasaas dabadoo qabtay. Markaa seedigii baa ka dul dhaqaaqi waayo, isla dad cararto. Dee waa ninkii waxaa loo onayaa dee seedigii ayaa meesha haysaa caynka. Wuu isdul taagay, saasuu eega, bac waxbad kaga sii. Markaasuu labada qaylo qayla un raac, ama qaylada yaacday aanu gaari weyne, ama qaylada dhaawacadde. Marka nimaa is hor taagan tihiin, mahadiyad buu ku siinaya mise waxaad moodaysaa in beriisun meesha lagu karsanayo? Nabad iyo rogmad wax ka dhexeeya anugu garan maayo. Nabad iyo rogmad ayaa waayo qolana ma guuraysantay. Anigu taasaan baan idin sheegaya inaan taako reerna laga dhaqaajinaya, waayo kan markuu soo duulo cagta mariyo dib buu isaga noqonaya, kana hadduu soo cagta mariyo dib buu isaga noqonaya, ma fadhihi karo. Laakiin rag unbaa meesha ku maranaya. Markaa salaam baa la iskula joogaya, ii soo dirin yaro saad ya. Markaa ha baqine, anigu run baan idiin sheegaya. Ka hadla ninkan Duluc, Isaaqo Duluc. Markii horena dekedeennii Soomaaliya samaysay ee dowladda Soomaaliya canshuurteedii lagu dhisay ayaynu Duluc innaga oo ku soconna Jabuuti oo dowladda iska soo eriday ninkaa. Markaasa waa kuwii hanjabeeyey, waxaanu ku celin doonaa oo yaa maya, waxaad ku celin doontaa ya. Marka waxaan leeyahay haddii maanta Aynu dhex gallo Carab biyogelini waa iska halkeedii. Waxaa kule 15 kunoo ciidan ahoo ay idin tababaraan, waa 15 qasaal laga dhigo, qasaal laga dhigo wey. Iyagaa wax iskaga celin lahaa, xuutidaas iskaga celin lahaa ciidamada haya. Ilaahay haddaad garanaysaana dad islaama tihiin, ubad baynu dhalnay. Ilaahay haddaad garanaysaana dad islaama tihiin, nimankaa dulcaa inaga celiya. Yaa Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, nimankaa duluc inaga daaya. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Berbera uura isu bedelaysa. Ninkaa daayeerkaa halkaa ka hadlaya Ciise Muuse, wallaahi baanu dib u sheeganayn, wallaahi baan ku uuro Hargeysa way ku daysay. War Ilaahay, war Jabuuti baa tii maya faraha ka taagtay, laga weerari maayo xuuta halkan oo dowladda oo adduunyadii oo dhami maraakiibteedii ciidamadu hor fadhiya ayaa salbabakday, tiri no, no, no xuuti. Waa kii message-ka ka siiyey halkaa Israa'iil aad arkayseen. Sacuudiga si uu qabqanaya wadinka arkay. Anaa tacrifatu wala tacrifatu wa tacrifatu ma tacrif baa soconaysa. Biyogelin bay dabata waxay la tageen mooyi meel ay la tageen, waa qaar way rareen yaa. Markaa Ilaahay baan kugu dhaariya, 15-kay biyogeliyeen oo calooshood u shaqeeya soo qurun iyo qashaabiira, miyaan lagu ceeboobay? Yaa miyaan hee lagu ceeboobayn? Markaa ereygaas horta waxaan leeyahay Ciro, ninkaa odaygaa ee dee history may dhicin doorasho noocaas, history wallaahi may dhicin. Labanlaabka ku qallibay ee yidhi ummadey isbeddel baan keenaya, ma hayno annagu. Anigu run baa sheegaya, ma hayo. Dagaalku waa dagaalkii, dilaalkii weli waa wareegayaa, odayaashii xumanbaynba meelba la fadhiyaa. Sheekadu waa sheekadii, way sii laba qaraxday. Ma hayno. Ciidamadii wuu haystaa, hubkii wuu haystaa, ma hayno. Wadigii eerboodhada waa albaabada sii jabinaya markuu ka baxayay. Ma hayno annagu. Ma garanaysaa? Markaa Soomaalaay horta halkaasay maraysaa. Markaa kii maraakiibta ay la geli jireen shaambadiisitay meelahaasu qoolaaliya ee waa eegaynaa isagana. Waxaan kaloo arkay nimankii Puntland oo raafay Oromadii, mid yaroo YouTube-ka uga hadli jiray oo harti ahaa ayaa maanta wuxuu leeyahay Etoobiyaanu walaalnay, Isaaqna Etoobiyaan buu ku caayi jiray. Waryaa garanaya haddaa aaladdaay calaamo alla kaama ifiyo. Warbaashani waa khatardee, way sugtaa uun. Nin kasta oo iswaalwaala way sugtaa. Waxaan la yaaba goorta Soomaalina la nacay. Waxaynu la yaabayn ilmo biliso abugadhe, abugadhe kalaaba Puntland baaba abugadhayaal noqotay yaa, laakiinse way raafeen. Af Soomaaliga bayuurka ayaa lagu hadlayo ee laga hanjabayo, macala Hargeysa laga dhex hanjabaya. Waa joogtaan Hargeysa haddaa laga raafta, hanjabaadda igaga daran, hanjabaadda ayaa igaga daran yaa. Markaa waxaan la yaabay hanjabaadda inoo hanjabaya. Nin gurigiisa loogu hanjabay maad aragta? Bal kii aad soo dhoweysay iska daaye Afrikaanka ahaa yaa saasay marka dulcu gacanta uga qaata ka hor. Bal markaad duluc waddankaagii faraa ka saarto Oromadii baynu ka saari kari lahaan oo inagu hanjabaysa car Hargeysaana lagu taabta, car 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 car, oo Isaaqii sheeganaya ku dhex dharbaaxaysa. Ya bal ka warrama dee, idinkaanu idiin dhibnay duluc ma ka kaxaynaysaa waaye. Markuu carruurta biyogeliyo Jaamac Muuse Jaamac baynu ka ayaynu ka qaylinaynay, wada Jaamac Muuse Jaamac noqdaan, sidee la yeelaya? Bal sidee la yeelayaa dee? Waxaasaa Isaaqow imaan la'aantu idin geynaysa. Kuwii ku dhashay baa laga soo masaafuriyey ee xundhurtooda Imaaraadka lagu jaray, dhakhtarada lagu dhalay. Yaa marka yaynuu sheekaynayna, maxaynu ka sheekaynaynaa? Bal noo sheega, yaynu u sheekaynaynaa? Maxaynu se ka sheekaynaynaa? Maxaa isu keen bedelay waaye? Bal ii sheega, ii sheega de. Ma sheegaysaan, ma sheegaysaan, laakiinse waa sheegi doontaan. Yaa markay sida tahay ay u socoto ayaa hadhowbanse wana maxaynu sidaa u yeeli weyn? Waa too late. Anna hadhowna alaabahaygii baan shubaya de. Ya alaabahaygii ayaan shubaya. Nin ba iga qosliyey. Eeg, Itoobiyaanku isma kala saaro, waayo ninkan Etoobiya horta xukumaa, nin kastaba ha isku halo, ninka Etoobiya xukumaa waa Amxaar wey, waa Menelik 1, Menelik 2, Xayle Salaase, waa Amxaara wey. Oromada iyo Tigreygu ma sheegi karaan, ogaada. Markaasaa Amxaarkiibaa wuxuu soo raacaya Oromadii, Oromadii ma sheegi karto. Rayislaasha iyo waxa nimanka caynkaas waa wada Amxaar. Wuxuu inoo sheegay ninkan aaladda ka hadlee Ciise, gaari baan ku dhuftay, waa Jabuuti, gaari uu watay buu ku dhuftay mid khamiiskii iyo cumaamadii iyo wixiista wakiilkaa ka sheegay de ayuu ku dhuftay. Dabadeeto wuu dhacay, ninkiibuu la carara, dhakhtar buu geey. Markii ninkii maryaha laga bixiyey, baashii kiristankaa hoostaba ugu jirta. Allah, waaba la naxay isku tallaabtii oo silsilada de xaggana dushana waa maxay nima xaarwa. Dabadeeto wuxuu dhakhtarkiibu ka baxsaday, waa la waayay, saas buu ahaa, uu ka baxay. Ka warrama, wallahi halkaas waa kii kaga hadlay. Ya waa bal ninkaa usoo qora Aadan, Aadan Wadani, Aadan Wadani, lambarka usoo qoro, bal soo qabso Aadanow, waxa ka hadal. Middaa wuxuu yidhi dan ka hadal, dan ya war dan ka hadal buu dan usoo qora, dan ka hadal. Ninkaa duluc, ninkaa duluc, alla calaama ka ifi, inaga ilaaliya, calaama alla kaa ifi. Bal waxay inala daba socdaan eeg. Marka waxaan idin leeyahay soo qabsada, soo qabsada, usoo dhiib, usoo dhiib nambarka, usoo daba ka dhiib buu ya. Wallaahi billahi Soomaali ya. Ninka yidhi adduunyada Ilaahay, adduunyada Ilaahay, wuxuu yidhi ninkii Amxaarka ahaa hilibka ceedhin cuni jiray, prime minister ka ahaa Etoobiya, wuxuu yidhi mataqaanin 6 sannadood baan haystay, weli toojarra kama dhicin, toojar na kama dhicin, cidina ma dhiman intaan joogay. Waxaa baaba'aa waxa sameeyey dowladdii iga horreysay buu. Hadda Tigray waa ninka mariyaha macaana mariyey. Markaasaa ku uri, war kan ma Soomaali baa wax u dhigtay? Kan ma Soomaali ayaa wax u dhigtay buu yidhi. Yaa Leyla. Ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Xaalkaas waran?
Waa kuu fiicanay, ma fiican tahay?
Baryahan waa xanuunsan.
Amba waa xanuunsanaya, amba waa xanuunsanaya.
Waxaa soo gashaa waqti dambe.
Anba waan xanuunsanayaa iminka, almost bil baan xanuunsanayay.
Yaa.
Almost bil baan xanuunsanayay. Daawahan ku wadaa, daawuhu ku wadaa, soomaad maqal?
Baryahan waa arkaa hadaqlaysa baashi waa dhaaftay intii la yaqaano way
Yasmin, intii aynu naqaanay, laakiinse si wanaagsan Line up baa lagu jira.
way dhaaftay.
Ninkii duluc, ninkii duluc, ninkii duluc, maxaad odhan lahayd saaka duluc?
Kii Amaaraadka.
Ah, duluc, duluc gaagogarada xidhan.
Dee wixii arkay ninka duluca dee nina oo nikarmeed ah weye, dee wuxuu arkay dad bahaahinoo dee sida ariga isdabayaacayaan oo de meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan garanayno, wadankooda ku gorgortamaya, ma fahamta? Dulaca maxaa ka sheegay? Dulaca waa kaasa wadankiisa u dhisan oo kaala ariga dunida wax la qaybsanayo, isaga ugu horeeyo oo super powerka uu ku jirabo. Ninka adduunyada burburinaya, muslimiinta special burburinaya, waa duluc. Marka dadka Afrikaanka oo madmadow oo Carabna aan ahayn oo dee Afrikaankina ka tegey ya masaakiinta, special Soomaalida un waxa jira maa. Duluc maxaa laga sheegaa? Duluc gardaraa ku haysataa, gardara. Adiga dad ma haysaa horta? Rag ma haysataa rag? Ya ina karmeed ma dhihi jira, ina karmeed ma haysaa?
Ah ah.
Dad ma ku haysaa meesha? Bal Suldaan Dubudo wax ii sheegso, dad ma haysaa?
Maxaa tiri?
Rag wax iska dhiciya, rag oo Dee dadkooda iyo diintooda iyo dalkooda wax usoo dhiciya ma haysaa?
Xaggaana ka hayn. Xaggaana ka hayn.
Marka dulac maxaa ka rabtaa? Dadka in la xaadis ma fiicna.
Dadkaygaan la hadlayaa dee, anigu dadkaygaan la hadlayaa.
Ya.
Dadkaygaan la hadlaya, ragga aad sheegayso yaa wuxuu sheegayaan le maaragtaan, markaa rag baa kacaya.
Raggan kuwan aniga ragna way ka tageen. Haween ma jiraan, waxay jiraan male, ciyaal ma jiraan, ma fahamta? Dabayaacayo meelay u socdaan, meelay ka socdaan baada garanaynin, ma fahamta? Ya sida xawayaanka xataa wax dareemo, ayaga dareemo xataa male, dareenkii baa ka tegey. Marka ummad oo dee sida bahaahinka oo kale maaragtay iska noqday, ayagana hogaaminayaan, ma fahamta? Dadkan shicibka ah oo Soomaalida lagu sheego. Marka ummaddaana ummad ay u dhammaato waaye, ma fahamta? Ummad isdaba qabanayo, ummad wax heerinayo ma aha. Odaygii Boqor Buur Madow baa la dhahay, odagaas xaguu boqor ku noqday? Puntland odag laga soo calaamo seerayaa maqlay berigii hore, ma fahamta? Ya boqortooyo fuul xeeranaysa. Ya Soomaali wax kasta waa ku arkaan. Ilaaha boqor eh, wax boqor la dhaho ma jiro. Suldaan Dubudow ka dhaqaaba meesha dee. Hadalka in laisla jiidiyo ku fiican yahay. Marka Soomaaliya dee Allah ina aruusha ina leeyahay, gacantiina isku xareysay, nasiibkiina qabtay meesha aad tagtiin. Koleyta adduunyadii ku cilowdeen. Ceb ceb, meeqa madaxweyne qabaan Soomaaliya? Waa ka yaab, bismillah. Warniyo adduunyada waxaa laga ordaa maqli jira ceeb, aakhirana cadaab kowde.
Waa wallah.
Adduunya aakhira wax noogu yaala male dadkan yaa.
Waa runta, adduunyadana ceebtaa laga cararaa, aakhirana cadaabta.
Aakhirana cadaab marka.
Run weeye, run.
Marka ummadan waxaan kuu sheegaa soo baxay, maxaan ku yiri Soomaaliya dagaalkay dasgaraynaysaa berigii ma xasuustaa oo xajka soo koray U cusba.
Haa. Waa garta.
Hadda iyo kow hadday bilaabato soo kuma dhinto, meel kasta kama taagno.
Hay.
Ya.
Haa.
Soomaalida dadkii laisku dhihi jiray magacii waa ba'ay horta. Laa ilaaha. Waa maqlaayay markaad lahayd wiilka yaraayo Etoobiya isagoo le waa maqlaa, laakiin ninkaas siyaasaduuba ka wata, waa dhalinyaro meelaha iskaga orda, ma fahanta? Laakiin raggii ka waaweynayaabo Etoobiyaan kasoo tugsadaan.
Wallahi waa run.
Itoobiyaankan lagu sheegana waa midaysan yihiin. Waxaa meesha haysta Oromadan lagu sheegana kuwa gaaladaa meesha haysato. Mililaqdii horena waa ayaga, kan dambena waa ayaga, ma fahanta?
Ama anigu waxaan kuu sheegaya waxaan maaragtay, eeg, Oromada waa la isticmaalayaa. Nimanka ka dambeeya arliga baabi'inaya waa maxaa? Soo ma ogid? Soo ma ogid? Soo ma ogid, Laylay?
Maxaa tiri? Maku maqline.
Waxaan ku idhi Oronkan, Oromadu waa masaakiin. Waxaan ka dambeeya waa Amxaar, nimankan ra'iislayaasha haysta, nimankan businesska haysta. Oromadu waa kuwa lagu xamaalayo. Marka ku odhan maayo, eeg, ku odhan maayo kani waa Xabashi.
Oromada
Eeg, ma sheegi karo, soo ma ogid? Ma odhan karo war ma isku dad ma nihine, annagu Oromo Muslimaana, kani waa Xabashi, ma odhan karo, waayo wuu ku suga, Minilig baa sugaya.
sheegi karaan, ma sheegi karaan. Way ka Xataa hadda markii la qabto Sacuudiga u tahriibeynaayo oo shaqaan u soconaa, waa Sacuudiga, ma shaqaataa Sacuudi?
Wuu Ma uu iska biyogelinaya isagu.
Waa iska sheeke. Dadkan wadankan usoo tahriibeen, kuwii ku dhasheen way ka tahriibeen, ma fahamtay?
Isagu ma naxo dee.
Dad kala hantinaya meesha dee, ilaa adiga haddaa banaysay dad kalaa kuu degaaya.
Haye. May.
Ma fahamtay? Marka dadkan Soomaalida meel kasta dhibaata ka socoto, laakiin dareemihii bay ka dhinteen, dareen ma leh. Ma aqaan, ani waan garan waaye, ani waan fahmi waaya sheekada dadkan waxa lagu sameeyey. Macnaha dhiig ma laha, maxay tahay? Waa la isdilayaa. Meesha laysku haysta xataa waxaa arka waa dhul gawaan oo banaan oo geedo leh, yaa xataa geedihi xataa male hadda, dhirta xataa nabaad guur baa ku dhacay, ma fahamtay? Because meel col ka socdo oo xaasinimo iyo kufsi intuu Ilaahay nacaa Soomaaliya ka socdo, xaasinimo, kufsi, dhiig 24 saac. Marka nina oo cunaaya dheele iyo maaragta oo adduunyada geesihiisa warwareegaya, Boqor Buur Madow, haddana yidhaahdo dadka dagaalama, wallaahi waa dhibaato.
Dhibaato oo Ya caruurtiisi, caruurtiisi maya, caruurtiisiina egeg, caruurtiisiina meeluu geeyey, waxbarashuu geeyey, wax buu u wadaa, wasiiruu ka dhigayaa, kuwii kalena xaabuu ka dhigaya.
Waa dhibaato.
Wuxuu leeyahay kaalay oo dagaalama. Ee waxaa ka sii xun isaga ka uu inankiisa la isticmaalayo.
Dadka uu ku shaqaysanayo dee istubiliinta ah soo ma ah, soo kama darna isaga dee wuxuu rabu sameynaya, because dantiisa wuu gaaray, caruurtiisa meel fiican ay u joogaan. Waxuu rabaa leebarka ugu sarreeya inuu dabka ku sheego oo busta iyo qashinka iyo bariiska bacda ku cunayaan, ma fahan? Bariis xataa fiican xataa ma helaan cuntada, ma fahan? Caagagaa loo kariyaa, ilaan bariis caagaa Soomaaliya la geeyaa xataa waa maqla aniga, ma fahan?
Hay hay.
Marka nolosha kuwa waxaa arkaayo ciyaalkeeraa jib feerahooda way xisaabtamaa, kow, laba, saddex, ma fahamti?
Sax.
Nin xalay jaad iyo cunaayo iyo qado ma cunto aan macno lahayn helay, muxuu ku dagaalama? Muxuu iska celi karaa?
Waxba.
Okay, yaa u dagaalamay, yaa ka dagaalamay? Wa dhibaatada haysata dadkan, yaa u dagaalami, yaa ka dagaalamay?
La su'aalo wey.
Marka ummadan wallaahi dee hadal laga daaliye, qofka runta u sheegana ma rabaan.
Ma rabaane.
Cay iyo qashin meelaha la
Waxa Laylay, waxa dhacay, nin baa xali ka luntay hal. Hal baa ka luntay oo wuu baadidoon tegey, waa haluu jeclaa. Wuu doonay.
Waa xalay maraad lahayd maamaadaas dhowr maroo soo
Waa lagu celcelin, waa Soomaaliye. Waa Soomaaliye. Markaa dabadeeto wuxuu tegey, siduu u socday buu arkay halkii dee lagu cunay, wuu soo noqday.
Dadka ka hadlaysid waa fahmaje, Soomaalidaas ka wadaa dadkan ummadan waalatay oo iscunayso de meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan baa isgaranay.
Markaasaan haddana u soo gelaya anigoo arka halkii lagu cunay anoo daawanaya.
Maxaa samaysaa Soomaalida?
Ninkii baa la yidhi.
Jiirkiisa lahaayeen kama qoslo,
Wuxuu yidhi, war waan ogaa in la cunaye.
Aayadii xaqdarro isku leynay waa arkaysaa, ma fahamtay? Marka.
Ummaddan waa u duceyneynaa.
Aamin, aamin.
Ilaahay bustaa qoyan oo la saaray ummaddan inuu Ilaahay ka dulqaado, Allaha u garto.
Aamin, aamin.
Ma aqaan meelay ka dhawan yihiin Soomaalida, meelay ka dhawan yihiin, because waxaa la yidhi cuqubo meeshii lagu galay taallaa ay fadhidaa, bas cuqubay kala galeen. Wiil iyo walaalkiisa, wiil iyo abtigiisa isdila iyo adeerkiisa digii, wixii oo dhan hal family.
Waa kan, waa runta.
Xasuuqays. Okay, yaa ma la kala reyn karaa heer ilaa qabiil ninba Maalintaa kusoo duushid waa lagu digi.
May, may, may. May, imika
Maalintaadaa gambana, ninba maalintiisu gambanaa.
Nacam, habarteed bay ka tahay.
Ilaa guusha maalin kasta fiiri, guusha Ilaahay maaragtay hadduu maalin ku siiyo oo maalin kale ku siiyo oo wixii aa rabta ku hagaagaan, de Ilaahay qafuur raxiim waa, ummadda maru kaa soo qabana. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya amba dee go-an amba meeshay caadi ku noqon lahaayeen hadda saacadaha la joogo, saasaa isiri waa meeshay ku midoobi lahaayeen. Maamuladan Allaha ka baabi'iyo oo laalaanta ah, si kale maskaxdooda kuma soo noqonayso. Caalamadan qashinka maryahan ay la ordaayaan maxay faa'iido leedahay?
Waxba.
Adduunyadii waa ku ceebo, ceeb ceeb. Horta ceeb haddii loo dhimanayo Soomaaliya u dhiman lahaayeen.
Waa garta.
Oo maanta Oromo wadankoodii baabuur laga saaraya, markaas haddana loo soo hanjabi oo la cayni.
Balka
Ceertaa dhamaca caydaa yaqaan, horaa loo sheegay. Laakiin aawahe dadkii ma haysaa dad? Maxamed Siyaad Barre wuxuu yiri, waa la yiri, aniga dal waa laygu imaanaya, laakiin dadku ma hayo meesha, dad laguma hayo. Baahaysid waa noo sheegi kartaa, Sultan. Everyday halkana soo fadhidaa, yaa damqanayo?
Ma jirtee.
Soo qabsadaa dhahdaa, car ha soo qabsadaan.
Ma jirta dee, maxay soo qabsanaya?
Beenay rabaan iyo qashin. Anigaa tun weyn awowgeegi, awowgaaga muxuu ahaa? Awowgaa wuxuu ahaaba adaa u dhamaysee, awowyaashaan la dhigay.
Wallaahi waa runta, awowgii isaga u dhameeyey oo karaamadiisii iyo wuxuu ahaaba isagaa baabiiyey.
Qabriga kaasoo habeeraya magaciisa 24 saac uu kaa jiifi laayaha qabriga. Xayaato iyo dhul fiican uu kaaga tegay, markaasaad bishiisaad ku xaraysaa. Ilaahay baa lagu kibray. Rabbiga abuurtay bay dadkan ku kibreen.
Waa garta.
Kibirkana ma fiicna, Ilaahay baa kibir bay u sugnaatay, cid kaloo kibri karta mala. Adoo aadanaa maxaa ka kibre? Meeshan kibir iyo edabdaraa laysku hayaa. Qolada kibirsanna way jabi. Anisoo kumali qoladii kibirsan oo Ilaahay maaragtay ku kufrisay, kufrinimaa la maraya. War kufrigaa xataa maaragtay, kufriga waa la joognaa, laakiin siday Soomaalida u edab darooto uma edab daroodaan. Nimcada Ilaahay ku siiye haddaa garan weysid, ka war.
Waa cajaa'ib weeye.
Xawayaannimo xawayaankaa garta xataa.
Waa garta.
Marka ummadan Allaha soo habeeyo. Waa Suldaan Dubado, emotional ku noqda. Aad baan ku salaamaya, ku baxaya.
Aad baad u mahadsantahay, jasaaka Allah khayr. Waxa kale oo dhacay oon idiin hayaa, gabadh baa malaa maxkamadda la soo taagay, waa magaalada Muqdisho, oo lagu eedeeyey maxay? Gabadhaa waxaa lagu eedeeyey malaa ninkeedii oo Al-Shabaab bay u socotay, ninkii surwaal yare, nimankii surwaalada yaraa ayay u socotay oo lagu soo eedeeyey. Waa la qabtay, waa la soo xidhay, maxkamadda malaa la soo taagay ninkeedii. Baladeeg labada cajiib ee ka dhacay baan idiin sheegayaa ceelkaa malaa Muqdisho. Ninkeedii oo Al-Shabaab ah oo surwaal yara ah yaa yimi oo yidhi, war gabadha ii sii daayo, way kan ninkeedii ay u socotaa ku eedeynayseen. Ninna waxaa ogeydeen gabadhiisoo uurla intuu gas station tegay oo gaas ku soo qaatay inuu gubay ayaad arkayseen, ma garanaysaa? Gaas.
Asalaamu calaykum, Suldaan Dubad Qaal.
Calaykum assalaam waraxma.
Waan ku salaamay, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan inaadeer.
Adig iyo golahaba aad baan idiin salaamayaa, aad baa loo wanaagsan yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta Suldaanow, waa aynu iska farxayn.
Baynu meesha ku wadnaa iyo dadku iyo halka wixii wacyigelina iyo wixii khaldan in meel walba wixii ka khaldan la sheego. Waana dadka halka isugu yimaadaana waxa weeye qof walba horta waxa wanaagsan in fikradiisa iyo haddaanay fikradiisu aan ahayn wax dee aan dhibaato aan ku ahayn dadka dhegahooda, in fikradaha laysku dhaafsado oo marka dadku fikradahu isdhaafsadaan waxbaa ka ma garatay?
Waa garta.
Marka isagu waxaynu halka ku haynaa inaynu dee wada waa dadku waa lagu sheekaystaa, waxa weeye sheekadaasina waa sheeko weeye wacyigelina.
Sax.
Ta kale inoo xeeraa waxa weeyaan in qof hadlay hadalkiisii dee la dabagalo ama inagu ma lihin oo waxaynu isu lihin dad baynu inagu wacyigelin baynu meeshan u fadhinaa.
Nacam.
Marka taasina waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo dadku wixii adiguna waxaad noo tahay dee garsoorihii baad noo tahay haddii qofki naga nalkanumadi.
Sax.
Aadana waxa la yidhi nin raga waxa la yidhi nin habari dhashay halma sheegi waayo.
Nacam.
Haddii xoogaa dee faraaraxaana faraaraxanta adun baa naga soo celin kara, waroy halkaa ka yara gaariga halkaa ka weexi baad oranaysaa.
Sax.
Alxamdulilah, horta inagu waxaanu nahay dad aad iyo aad wacyigelin iyo wixii khaldan.